Annaga iyo guddigeygii dabagalka halkan marno, waxaan soo marnay Laascaanood, dana Caynaba, Ceerigaaba soo marno. Deedna markaan halkan tuurta Ceerigaaba marayaan ku uri, warniyow, dee dalka inta leegan oon arkin, dadka inta leegan oon arkin, inaan xildhibaan noqdoba sax mahayn. Mar baan ku xadgudbi gaadhoon dee xaqooga dee aan duudsii gaadhay. Runtiina arrin qalbi jabla baan kusoo arkay, ilaa maanta waxba lagama qabanin. Biyo la'aan baan kusoo arkay. Dadkaasi waa harraadan yihiin oo sakaraad weeye, wax laga qabtaana ma jiro. Ood weynaa Muuse, Madaxweyne Muuse Biixi uu siiyey baal riig buu siiyey. Riiggii markuu siiyey, ninkii riigga la siiyey waa nin culimo oo garhku intaa leeyahayo, 2 cisho intuu ugu mudmuday biyo, laba boodood biyaa ugu shubay ayuu ka rawaxay. Maalintii dambaa guddigeygii dabagalku marna, bara saabkii baa joogay, maayarkii baa joogay. Waxaa la yidhi, war biyi ma la soo saaray? May, waan qornay. Markaan gud baarlamaankii ka jeedinay ayaa oogtiis qabsatay bara saabkii oo beenaalayaal wey nimadaas. Qaadkii qaaliyeen ba ay yidhahdeen, hareeray ka joogsadeen reer Burco intii qaadka cunaysa. Deedna waxay yidhahdeen, ninkaa jaadka iibinaya may qabsanin oo waxba may odhanin, kii iibsada unbay rubuca inta ka qaadaan ciidda kaga ridaan. Nin damboo ka iibsadaba waa la waayey. Annagoo halkii eeganoo sidii u eeganabuu qiimihii halkii cadigaa ku soo celiyey. Horta raganimada iyo casiimadaasi waa leedihiin. Waxaa la rabaa wax badan in lagu saxo. Waa waxaad sicir bararka magaalada kaga duwantihiin. Iminka markaad Hargeysa iyo Booram iyo joogto way waasheen, shaahi yaraa la cabiyaba waashay, kiraa waalatay, biyaa waashay, caafimaadba wax kastaa waashay. Halkan markaan nimaadno waxaan aragnaa dad sicir miyir qaba. Waa diidmadaa diidaysaana leedihin, war nagala waa intaa sheekhu garta un, inta sheekhu garta wey. Mid baa maalin xadiise sheekho wuxuu yidhi, hablaha meelkoogaa la jabiyo, waa maxaa la sameeyey? Maalin dambaa inantiisa la soo baxo, halkii ugu sarraysu ka soo qabtay. Markaa maan qiyaamaha Ilaahay odhanayn, ataamuruuna annaasa bilbiri watansawna anfusahum wa antum tatluuna alkitaaba afalaa tacqiluun, ilahay odhanayn. Waxaa la doonayaa waxaad walaalkaa la jeceshahay, waxaad naftaada la jeceshahay walaalkaa la jeclow. Haddaad inan meherkeedu naaqusan yahay doonayso oo si edeble lagu siiyo, waxaa la rabaa inaad inantaada si edeble u bixiso, walaashaana si edeble u bixisaa la doonaya. Haddaad doonayso in reerka lagula hayo oo gacalka kula hayo, adna hablihiinna iyo hablahaaga reerka la hayde oo sabirka ku xajiyo oo ku adkeeyo, maad aragtay dadka, maad aragtay la hay. Haddaad inantaadana daba carartood tollaay tidhaahdo, taadiga ku dhexdana doonto in lagula cadaadiyo, dee sax ma noqonayso. Markaa arrin xumana wayna haysaa. Abaarta waa laga bixi karaya, waan ognahay xoolihii waddankan way baxeen. Weliba idinka qoladii galbeedka, annagu biyaan haynaayo, waxoogaa biyaabaa dhulkaa iska socda, buuraleyda iyo dadkii meesha ugu dheer markaad 30 kilomitir socoto, waxaa laga yaabaa inaad biyo aad bac ka siiso, gaadhigu dhex maro, xoog loo dharbaaxay inaad dhex marto. Biyolaan baa jirta dhulkan. Markii ugu horreysay berigii hore markaan aragno iyagoo la doodayo la leeyahay barigiiba ayo waxaa jira, maxaa la yidhahdaa, reer qaxooti isku barakacyaal baa jiro, abaar baa jirto. Waxaan waa qolada reer barigu cawaandinimadooda la jeerayaan, way sad bursanayaan. Deedna markii 21, 22-kii baan annaga iyo guddigeygii dabagalka halkan marno, waxaan soo marnay Laascaanood, dana Caynaba, Ceerigaabaan soo marno. Deedna markaan halkan tuurta Ceerigaaba marayaan ku uri, warniyow, dee dalka inta leegan oon arkin, dadka inta leegan oon arkin, inaan xildhibaan noqdoba sax mahayn. Mar baan ku xadgudbi gaadhoon dee xaqooga dee aan duudsii gaadhay. Runtiina arrin qalbi jabla baan kusoo arkay, ilaa maanta waxba lagama qabanin. Biyo la'aan baan kusoo arkay. Dadkaasi waa harraadan yihiin oo sakaraad weeye, wax laga qabtaana ma jiro. Hal mushkiladoo kalena waa leediin oo annaga hadduu nin kontraad soo qaato oo uu berkad dhisayo ama ceel dhisayo, dadka deegaanku waa ilaashadaan. Berkaddaa 70% ama 60% ayaa sidii loogu talagalay u fula. Waxyaabaha bari kusoo arka waxaa ka mid a horta mashruuc deegaanka qoyska meel degan ee qabiilka meel degan, nin kaloo qabiilkeeda horta mashruuc ma soo qaadan karo. Kaasaa ka cunaya intii ay ilmaadeerka ahayn buu ballaygii ka cunayaa, berkadii buu ka cunayaa. Hadhowna wuxuu odhanayaa waa tolkay. War dee adiga tolkaa maa sodiga berkadii ka cunay sodiga. Waxaan aragnay qaar xabsi laga dhisay meelkaa la yidhahdo halkan yar baan malanayaa, meelahan imika halkan ciidanku jooga eriyadaas, magaalo yar halkaaseen xabsi buu dhisay. Xabsigaa u dhisayo askartii wuxuu dhisay hool fiican, maxaabiistiina wuxuu u dhisay 2 mitir iyo 2 mitiroo saasuu dhisay dadkii maxaabiista. Ninka askarigaabaa nagu uri, qof kastoon ku xidho ninka ugu sababka caafimaadka qabaa 15 daqiiqu kooma ku galaa buuri. Waar nimanka birkadaha soo qaatay, ballayada soo qaatay, iskala hadla, hareeraha burka kala joogso, raganimadan la jiro, waxaad tirahdaan fuli. Haddaanad fulinaynin adeer koob ka sii sidi mayso. Ood weynaa Muuse, Madaxweyne Muuse Biixi uu siiyey baal riig buu siiyey. Riiggii markuu siiyey, ninkii riigga la siiyey Waa nin culimo oo garhku intaa leeyahayo, 2 cisho intuu ugu mudmuday biyo, laba boodood biyo ugu shubay ayuu ka rawaxay. Maalintii dambaan guddigayga dabagalku marna, barasaabkii baa joogay, maayarkii baa joogay. Waxaa la yidhi, war biyi ma la soo saaray? May, waan qornay. Markaan baarlamaankii ka jeedinay ayaa oogtiis qabsatay barasaabkii oo beenaalayaal wey nimadaas. Hadda codkiisii baan haynaa isagoo leh, war ninkaa 3 cisho buu meesha joogay. Ilaah baan idinku dhaariyey, xabad buuga oo $8 ama $10 la siinayo, inanteedan baa dhowda soo iibiyey, $120 baa laga soo siiyey. Kaan hayn maanta ka waran buug. Awalkii hore buugta UNICEF ay noo soo daabici jirtay, inoo keeni jirtay. Nimanbaa intay habeen iska mirqaameen ay unbay yidhahdeen, mayma waan bedelaynaa baalkii. Koox baa la siiyey. Habeen walba dacwadday timaada reero socdo, hooyo buugtii baan carruurtii u iibin kari waaye, buugtaygaga dar. Waa waxaynu odhan karayna, waar naga joojiya monopoligaa, ma karayna aan odhan karayna. Waxaan u malaynayaa inay qof kastana taabatay oo Hargeysa dee annaga waa laba nin oo keliya iibiya, cid kaloo iibin karaysaana ma jirto. Annaga iyo guddigeygii dabagalka halkan marno, waxaan soo marnay Laascaanood, dana Caynaba, Ceerigaabaan soo marno. Deedna markaan halkan tuurta Ceerigaaba marayaan ku uri, warniyow dee dalka inta leegan oon arkin, dadka inta leegan oon arkin, inaa xildhibaan noqdaba sax mahayn. Mar baan ku xadgudbi gaadhoon dee xaqooga dee aan duudsii gaadhay. Runtiina arrin qalbi jabla baan kusoo arkay, ilaa maanta waxba lagama qabanin. Biyo la'aan baan kusoo arkay. Dadkaasi waa harraadan yihiin oo sakaraad weeye, wax laga qabtaana ma jiro. Ood weynaa Muuse, Madaxweyne Muuse Biixi uu siiyey baal riig buu siiyey. Riiggii markuu siiyey, ninkii riigga la siiyey waa nin culimo oo garhku intaa leeyahayo, 2 cisho intuu ugu mudmuday biyo, laba boodood biyo ugu shubay ayuu ka rawaxay. Maalintii dambaan guddigayga dabagalku marna, barasaabkii baa joogay, maayarkii baa joogay. Waxaa la yidhi, war biyi ma la soo saaray? May, waan qornay. Markaan baarlamaankii ka jeedinay ayaa oogtiis qabsatay barasaabkii oo beenaalayaal wey nimadaas. Qaadkii qaaliyeen ba ay yidhahdeen, hareeray ka joogsadeen reer Burco intii qaadka cunaysa. Deedna waxay yidhahdeen, ninkaa jaadka iibinaya may qabsanin oo waxba may odhanin, kii iibsada unbay rubuca inta ka qaadaan ciidda kaga ridaan. Nin damboo ka iibsadaba waa la waayey. Annagoo halkii eeganoo sidii u eeganabuu qiimihii halkii caadigaa ku soo celiyey. Horta raganimada iyo casiimadaasi waa leedihiin. Waxaa la rabaa wax badan in lagu saxo. Waa waxaad sicir bararka magaalada kaga duwantihiin. Iminka markaad Hargeysa iyo Boorama iyo joogto, way waasheen. Shaahi yaraa la cabiyaba waashay, kiraa waalatay, biyaa waashay, caafimaadba wax kastaa waashay. Halkan markaan nimaadno waxaan aragnaa dad sicir miyir qaba. Waa diidmadaa diidaysaana leedihin, war nagala waa intaa sheekhu garta un, inta sheekhu garta wey. Mid baa maalin xadiise sheekho wuxuu yidhi, hablaha meelkoogaa la jabiyo, waa maxaa la sameeyey? Maalin dambaa inantiisa la soo doono, halkii ugu sarraysu ka soo qabtay. Markaa maan qiyaamaha Ilaahay odhanayn, ataamuruuna annaasa bilbiri watansawna anfusahum wa antum tatluuna alkitaaba afalaa tacqiluun, min Ilahay odhanayn. Waxaa la doonayaa waxaad walaalkaa la jeceshahay, waxaad naftaada la jeceshahay walaalkaa la jeclow. Haddaad inan meherkeedu naaqusan yahay doonayso oo si edeble lagu siiyo, waxaa la rabaa inaad inantaada si edeble u bixiso, walaashaana si edeble u bixisaa la doonaya. Haddaad doonayso in reerka lagula hayo oo gacalku kula hayo, adna hablihiinna iyo hablahaaga reerka la haydee oo sabirka ku xajiyo oo ku adkeeyo, maad aragtay dadka, maad aragtay la hay. Haddaad inantaadana daba carartood tollahay tidhaahdo, taadiga kuu dhexdana doonto in lagula cadaadiyo, dee sax ma noqonayso. Markaa arrin xumana wayna haysaa. Abaarta waa laga bixi karaya, waan ognahay xoolihii waddankan way baxeen. Weliba idinka qoladii galbeedka, annagu biyaan haynaayo, waxoogaa biyaaba dhulkaa iska socda, buuraleyda iyo dadkii meesha ugu dheer markaad 30 kilomitir socoto, waxaa laga yaabaa inaad biyo aad bac ka siiso, gaadhigu dhex maro, xoog loo dharbaaxay inaad dhex marto. Biyolaan baa jirta dhulkan. Markii ugu horreysay berigii hore markaan aragno iyagoo la doodayo la leeyahay barigiiba ayo waxaa jira, maxaa la yidhahdaa, reer qaxooti isku barakacyaal baa jiro, abaar baa jirto. Waxaan waa qolada reer barigu cawaandinimadii la jeerayaan, way sad bursanayaan. Deedna markii 21, 22-kii baan annaga iyo guddigeygii dabagalka halkan marno, waxaan soo marnay Laascaanood, dana Caynaba, Ceerigaabaan soo marno. Deedna markaan halkan tuurta Ceerigaaba marayaan ku uri, warniyow dee dalka inta leegan oon arkin, dadka inta leegan oon arkin, inaa xildhibaan noqdaba sax mahayn. Mar baan ku xadgudbi gaadhoon dee xaqooga dee aan duudsii gaadhay. Runtiina arrin qalbi jabla baan kusoo arkay, ilaa maanta waxba lagama qabanin. Biyo la'aan baan kusoo arkay. Dadkaasi waa harraadan yihiin oo sakaraad weeye, wax laga qabtaana ma jiro. Hal mushkiladoo kalena waa leediin oo annaga hadduu nin kontraad soo qaato oo uu berkad dhisayo ama ceel dhisayo, dadka deegaanku waa ilaashadaan. Berkaddaa 70% ama 60 ayaa sidii loogu talagalay u fula. Waxyaabaha bari kusoo arka waxaa ka mid a horta mashruuc Deegaanka qoyska meel degan ee qabiilka meel degan, nin kaloo qabiilkeena horta mashruuc ma soo qaadan karo. Kaasaa ka cunaya intii ay ilmaadeerkahayn buu ballaygii ka cunayaa, barkadii buu ka cunayaa. Hadhowna wuxuu odhanayaa waa tolkay. War dee adiga tolkaa maa soodiga barkadii ka cunay soodiga. Waxaan aragnay qaar xabsi laga dhisay meelkaa la yidhahdo halkan yar baan malanayaa, meelahan imika halkan ciidanku joogay eryadaas magaalo yar halkaaseen xabsi buu dhisay. Xabsigaa u dhisayo askartii wuxuu dhisay hool fiican, maxaabiistiina wuxuu u dhisay 2 mitir iyo 2 mitiroo saasuu u dhisay dadkii maxaabiista. Ninka askarigaabaa nagu yidhi qof kastoon ku xidho ninka ugu sababka caafimaadka qabaa 15 daqiiqu kooma ku gala buuri. Waar nimanka birkadaha soo qaatay, ballayada soo qaatay, iskala hadla, hareeraha burka kala joogso, raganimadan la jiro, waxaad tirahdaan fuli. Haddaanad fulinaynin adeer koob ka sii sidi maysid. Ood weynaa Muuse, madaxweyne Muuse Biixi uu siiyey baal riig buu siiyey. Riiggii markuu siiyey, ninkii riigga la siiyey waa nin culimo oo garhku intaa leeyahayo, 2 cisho intuu ugu mudmuday biyo, laba boodood biyaa ugu shubay ayuu ka rawaxay. Maalintii dambaan guddigayga dabagalku marna, barasaabkii baa joogay, maayarkii baa joogay. Waxaa la yidhi war biyi ma la soo saaray? May, waan qornay. Markaan gud baarlamaankii ka jeedinay ayaa oogtiis qabsatay barasaabkii oo beenaalayaal wey nimadaas. Hadda codkiisii baan haynaa isagoo leh war ninkaa 3 cisho buu meesha joogay. Ilaah baan idinku dhaariyey, xabad buuga oo $8 ama $10 la siinayo inanteedan baa dhowda soo iibiyey, $120 baa laga soo siiyey. Kaan hayn maanta ka waran buug. Awalkii hore buugta UNICEF bay inoo soo daabici jirtay, inoo keeni jirtay. Nimanbaa intay habeen iska mirqaameenay unbay idhahdeen maynu waan bedelaynaa baalkii, koox baa la siiyey. Habeen walba dacwadday timaada reero socdo, hooyo buugtii baan carruurtii u iibin kari waayey, buugtaygaga dar. Waa waxaynu odhan karayna waar naga joojiya monoboligaa ma karayna aan odhan karayna. Waxaan u malaynayaa inay qof kastana taabatay oo Hargeysa dee annaga waa laba nin oo keliya iibiya, cid kaloo iibin karaysaana ma jirto.